Midda kale, Cumar, aan ugula kaftamaayo, maanta waxaan tagay Karmel Mall, dadkaan soo salaamayay. Aniga bil kasta hal wiigaan joogaa, marka qaraaba salaana iska soo suubiyaa, meelaha iska soo marmaraa. Waa laga yaabaa anigoo jidadka iska wareegaya inay
Magaalada Minneapolis ee ay Soomaalidu degto ee dalka Maraykanka, maalinimada berri ah waxaa loo madalsan yahay in ay ka qabsoonto doorashada maayirka magaalada Minneapolis, oo runtii ay si aad iyo aad ah ay isugu hayaan wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Omar Fataax iyo weliba Jacob Frey, nin caddaan ah. Maalinimada berri ah doorashadaasi ayaa si aad iyo aad loo hadal hayaa, iyadoo haatan Minneapolis ay ka socoto ololihii ugu dambeeyey ee labadaasi musharax ay kala samaysanayaan, iyagoo haatan taageerayaasha Omar Fataax, wiilka Soomaaliga, iyo weliba Jacob Frey ay haatan kala safteen. Ilaa haddana waxaa la kala saari la'yahay ninka ku soo bixi doona maalinimada berri ah. Berri ayaa si cad loo kala ogaan doonaa cidda kusoo bixi doonta ama kusoo baxda doorashadaasi. Soomaalida Minneapolis ku dhaqan ayaana runtii ku kala aragti duwan cidda ay dooranayaan oo ay codkooda siinayaan maalinimada berri ah. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, Ilhaan Cumar oo haatan u ololeynaysa, taageeraysana Omar Fataax, wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee maayarka magaaladaasi u taagan, iyadoo runtii Soomaalida ee Minneapolis ka codsatay in codkooda ay markaasi siiyaan wiilkan Soomaaliga oo runtii waxyaalo fara badan oo Soomaalidu haysta ka caawin kara inuu markaasi wax kala qabto. Barnaamijkaaynu ku eegi doonaa Ilhaan Cumar oo u ololeynaysa wiilkan dhalinyarada ah, wiilba Soomaalidii oo ku kala qaybsantay, laba qeyboodna u kala jabtay cidda ay u codeyn doonaan, halka Soomaalida qaar ay taageersan yihiin ninka Jacob Frey lagu magacaabo ee caddaanka ah. Xitaa waxaa la leeyahay jaaliyado ay u kala jabeen oo runtii koox koox ay noqdeen Soomaalidii Minneapolis sidii ay markaasi ugu codeyn lahaayeen wiilkaasi dhalinyarada ah. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxib yaal si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkana kusoo biir oo subscribe noo saar. Aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan ololihii u dambeeyey ee haatan uu samaysanayo wiilkan dhalinyarada, iyadoo markaasi garabkiisa ay kasoo muuqatay Ilhaan Cumar oo runtii ololahaasi garab ka siinaysa. Si aad iyo aad ayaa loogu markaasi kala duwan yahay cidda loo codeyn doono maalinimada beriyaha Soomaalida ee Minneapolis ku dhaqan, cidda ay ka dhigan doonaan maayarka magaalada Minneapolis ay doodu ay ka taagan tahay. Soomaalida maalinimada beriyaha waxaa la kala ogaan doonaa cidda ay dooranayaan, gunnimo iyo gobonnimo inay kala doortaan bulshada Soomaalida ee markaasi Minneapolis maalinimada beriya ayaa la kala ogaan doonaa ayaa la leeyahay, halka Soomaalida qaar ay wataan ninka hadda kursiga ku fadhiya ee Jacob Frey lagu magacaabo oo isna la tartamaya wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kursigaasi ku ceyrinaya. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, Ilhaan Cumar oo markaasi ee u ololeynaysa ama garab taagan wiilkaasi Soomaaliyeed ee Cumar Fataax oo runtii haatan u taagan kursigaasi, rajo weynna ka leh sidii uu markaasi uga guuleysan lahaa yarkaasi ee caddaanka ee Jacob Frey, uguna guuleysan lahaa doorashadaasi, uuna u noqon lahaa maayarka magaalada Minneapolis, Soomaalidana uu u adeegi lahaa. Isaga xitaa hadallo fara badan ayuu jeediyey, hadallo kala gedisan oo markaasi Soomaalida uu uga codsanayay in codkooda ay siiyaan oo codkoodu ay markaasi ku biiriyaan oo Soomaalidu ay isku hiliso ayuu inta badan codsanayay markii uu taagnaa fagaarayaasha ololaha. Tartan aad iyo aad u xooggan ayaa dhex mari doona maalinimada berri ah. Soomaalidana inta badan isha halkaas ay ku wada haysaa cidda ku soo bixi doonta maayirka magaalada Minneapolis. Waxay Soomaalidu dooran doonaan kan hadda kursiga ku fadhiya ee Jacob Frey lagu magacaabo, ama wiilkan Soomaaliyeed oo siyaasadda hadda daneynaya, rabana inuu noqdo maayirka magaalada ay dooran doonaan oo codkooda wiilkan dhalinyarada ay siin doonaan. Maalinimada beriya ay markaasi kala caddaan doontaa, walow Soomaalidu ay kala jabtay oo ay u kala codeynayaan Jacob Frey weliba wiilkan Soomaaliga. Soomaalidu way ku aragti duwan tahay Kala aragti duwan tahay doorashadaasi, oo waxay leeyihiin annaga waxaynu dooranaynaa Jacob Frey. Qof walbo fikirkiisa ayuu hadlay, isagoo markaasii raba sidii uu codkiisa u dhiiban lahaa maalinimada beriya. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay ila tahay?
Minneapolis. Kistoo yar Cumar haddii aan la kaftamo, kistoo waa ka maseersanahay aniga. Maybe wax badanaan kaa maseersanahay, because aniga xafladahayga markaan raayo leh Soomaalida saan uga soo buuxsami jireen, ka hor saan ma liigu imaan jirin. Marka waxaan u malaynayaa is a good sign, insha Allah, inay wax fiican kuu noqoto. Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay, ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa haddaa ay fahmaysaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida sayti oo isdhahaaya Ilhaanaa niyad jibinaysiin ama Cumaraa niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa. Midda kale, Cumar aan ugula kaftamaayo, maanta waxaan tagay Karmel Mall, dadkaan soo salaamayay. Aniga bil kasta hal wiigaan joogaa, marka qaraaba salaana iska soo suubiyaa, meelaha iska soo marmaraa. Waa laga yaabaa anigoo jidadka iska wareegaya inay aragtiin oo dhahdeen, "Ilhaan, maxaa meeshaan ka qabanaysaa?" Waa qaraaba salaana iga tahay. Marka maanta anigii odagayga iyo Cali waxaan tagnay Karmel Mall, dadaan iska salaameynay. Waxaan rabaa inuu af Soomaali barto, soo meelaan galay oo bugaag Soomaali lagu gadaayay. Marka maamo oo caddaan ah oo nin Soomaali qabaa meesha fadhisay. Markaas waxay tiri, "Oh, maanta igu kaa horeys, weligay waa kuu codayn jiray, laakiin hadda codkayga waa sii adkeynaya because waa ku arkay, waa isbaranay, waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga maanta cod ma raadinooyo. Wiil yar oo walaalkay ah, Cumar Faatax la dhaho, tartamooyo, marka kaas codka ii sii magaalada haddaa deganta." Marka waxay tiri, "Ninkaas maanta o dhan af Soomaali luu ku hadlaa, Ingiriis kuma hadlo, aniga wuxuu sheegayana ma fahmi." Adduunyo mucjiso. Waxaan dhahay, "Maxaa tiri? Muxuu ku hadlayaa?" tiri. Markaas waxay tiri, "Maanta o dhan aniga nin mayor oo maanta o dhan af Soomaali ku hadlaya ma dooran kari. Waxaan rabaa mayor aniga imatalaayo Ingiriis ku hadlo." Marka waxaan ku dhahay, "Ninka af Soomaali maba ku hadla, maxay tahay Soomaaliga sheego? Mayorka hadda joogaaba ka af Soomaali badiyo." Iyadu way qosasho, waxay tiri, "Runtaa miya?" Haada waxay tiri, "Waxaan arkay videoyaal oo laga soo duubay oo isagoo dhahay Soomaaliya aan allegiance ii siinaya." Marka taas waxay isoo xasuusisay mucjisada na haysato haddii aan nahay dad Soomaali ah. Cajalkaas laga soo duubay Cumar Faatax wuxuu leeyahay "Soomaaliya ha noolaato." Haddii aad xaflad mayorkeena hadda uu ka hadlayoo xaflad Soomaali ah aad tagteen, gacantaaga. Okay. Meeqa mar aragteen asagoo boodboodaya oo dhahay "Soomaaliya ha noolaato"? Weligiin ma aragteen asagoo la dhahayo ninkaanayti Soomaaliya uu allegiance siiyey? Ninkaanayti American ma aha, Soomaaliya allegiance siiyey iyadoo la dhahay ma aragte? Laakiin waxay leeyihiin Cumar allegiance wuxuu siiyey Soomaaliya, Maraykan ma aha. Waa nin waddanka ku dhashay waaya oo laga qaadi karin Maraykannimadiisa. Taas waxay ku tusinaysaa marka cajalkaasayti qofkii soo turjumay Inuu yahay qof Soomaali ah waxay ku tusinaysaa qofkaasayti in cadownimadiisa ay cadownimo dhaaftay. Waxay ku tusinaysaa inuusan ka talinaynin keliya inuusan Cumar noqdo mayorka magaaladan, laakiin uu ka talinayo annagoo dhan in naloo arko dad waddanka ay ku nool yihiin aanan jeclayn, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa annagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno ma leh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo. Anigu gurigaa la deganahay, waa aragtiin dadkaas iska qabta. Meel ma gaareen annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacno annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsi nala geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhoodii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaan idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taallaa, taas idinka idin taallaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqonin. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar ma aha qof maanta jago raadsanayo oo la mid ah inteena Soomaali horay idinsoo hor istaagtay oo idin weydiisatay taageer. May maqasheen? Cumar ma aha qof la mid ah inteenna hore oo aad doorateen oo cod idin weydiistay. Cumar waa qofka keliyo oo waddankaanayti ku dhashay oo jago raadinooyo. Cumar waa qofka keliyo jago cusub u ordooyo, jagada uu haayo dadka oo dhan, Soomaali keliya maahine, dadka statekan ku nool oo dhan ay og yihiin taariikhdiisa iyo wixii uu qabtay. Cumar waa qofka keliyo u ogolaaday ciyaalka waddankaanayti ku nool, ciyaalka Minnesota ku nool, in jaamacad free ay u aadaan sidii aynan deyn u qaadan. Cumar waa qofka keliyo markii dadka Uber ama Lyft drive gareeyaan uu governorka iyo mayorka iyo qof kasta uu yiri wax aan kuu qaban kara male, orsoco yiri, aniga habeen iyo maalin waa idiin soo taagnaanaya. Aniga 1 a.m. aan ugu tagay asagoo soo taagan weli oo dhahaya ma dhaqaaqayna ilaa billkan uu pass garaysmo. Maanta intaas ah asiga leeyahay ninkaanayti ma aha nin compromise garayn karo. Muxuusan u ahayn nin compromise garayn karo? Because wuxuu og yahay dadka uu matalo, wuxuuna og yahay inay ku khasban yahay ballanta dadka uu ka qaado inuu futuliyo. Marka waa inuu fuliyo. Marka waa arkaysiin dad wax iska soo sheesheegaayo ninkaanayti policyyaalkiisa iyo wixiisa. Waa qofka keliya aan ku tashan karno in uu mayor noo noqdo magaaladaanayti. Ani asiga maanta oo dhan waa isla soconnay. Dabeel badanaa jirtay, qaboobay ahayd, bannaankaan taagneen, tacbaanaan nahay. Ani maba tartamooyo xataa, ma ogi waxaa maanta o dhan u ordaaye. Jaceyl keliya intaas iga keentay. Berina saasoo kaleete waa isla codaynaynaa beri subaxdii. Ani asiga wiilkaygaan soo kaxayn doonaa. Gabadhayda already absentee ku codaysay. Idinkana saasaa idinka rabnaa. Waqti yar aa noo haray. Haddaa magaalada degan tahay, codeey. Qofka buildingka kula degan, qofka guriga kugu degan xasuusi. So waa u baahannahay masaajidyada inaan ka sheegno meel kasto aan fursad u helno beri iyo beri dambe dadka inaan xasuusino sidii ay ku xasuusnaadaan oo way codeeyaan. Haddii ay noqoto Talaadada habeenkii markii lasoo sheego qofkii raayay, haddii number yar Looga guulaysto, annagoo dhan waa xanaaqaynaa because waa ognahay nambaradaasayta meeshay jiraan. Marka waxaan u baahanahay, haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysaninbo, habeenka Talaadada in aan ku seexanno annagoo og wax kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor. Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax ha guulaysto.
Thank you so much. Ilhan Omar! Ilhan